Qaab mucjiso ah oo aan horay loo arkin ayay kooxda Daacish bilowday inay ku wajahdo dagaalka ka socda Puntland. Haddaba daawadayaal, ninkan aad aragtaan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa toogtay isaga oo bambooyin ku xiraya jidkii ay mari lahaayeen ciidamadii dagaalka culus kula jiray kooxda Daacish. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ninkan ay toogteen ciidamada Puntland, nin dhowaan ka gatay barafuun iyo cadaro uu iibinayay, oo xog iyo arrin yaab leh oo uu ninkan kala kulmay bartiisa Facebooka kusoo qoray. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaabka mucjisada ah ee ay kooxda Daacish u bilowday inay dadka ajaanibta ah iyo dadka kale ee masaakiinta ah intoo kusoo dhex dhuumato ka dhex bilowdo inay miinooyin iyo dilal toogasho ah halkaasi ka samayso. Soo dhawaada, xogta ninkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale wararka kale aan barnaamijka ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo saakay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ku dhex maray Masagawaa. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo halkaasi kasoo kordhaya iyo jab xooggan oo halkaasi lagu gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xogihii ugu dambeeyey ayaan iyadana barnaamijkeenna idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like inoo saartaan, waa muhiim muuqaalka inuu meel dheer gaaro ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb, maxay ka dhigan tahay raggii cadarada iyo barafuunada iibinayay in ay noqonayaan kuwa miinooyinka dhulka dhiga dadkana toogta, iyada oo weliba loo naxayo oo laleeyahay miskiinkan carabka ah ee tuugsanaya ama ganacsiga yar haysta hala iska dhaafo? Saameynta ka dhalan karta arrintan maxaase la gudboon hay-adaha ammaanka ee guud ahaan Soomaaliya, maadaama nimankan carabta ah aysan keliya joogin dhinaca Puntland oo ay Soomaaliya oo dhan joogaan? Saaxiibkay Bashiir ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Inta aan Bashiir gaarin, sawirkan sida aad halkan ka aragtaan waa ninka carabka ah ee la toogtay. Ciidamada Puntland ayaana toogtay isaga oo gacanta kula jira faldambiyeed ah in uu miino dhulka u dhigayay ciidamada Puntland ee u socda furimaha iyo kuwa ka imaanaya. Waxaana uu ninkan miinada ku xirayay meel magaalada Boosaaso dhinaceeda ah oo magaalada halka kontaroolka ciidamada ay ka baxayeen kana soo gelayeen ah. Wadada uu weliba ninkan abbaartay waxaa la sheegay inay tahay waddo ay aad u isticmaalaan ciidamada ammaanka. Ninkan wuxuu ahaa dadka carabta ah ee Puntland ku nool, gaar ahaan Boosaaso, ee barafuunada wareejiya, laakiin barafuun wareejintiisa khiyaano weyn oo culus ayaa ku hoos dugnayd. Nin oday ah oo warbixin ka diyaariyey, Cabdalla lagu magacaabo, oo ninkan maalmo ka hor barafuun ka gatay, kadibna maanta arkay ninkii oo la toogtay, ayaa qaadan waayey sheekadan. Facebookiis ayuuna kusoo qoray warbixin aad iyo aad u dheer. Wixii uu ka diyaariyey saaxiibkay Bashiir ayaa inala wadaagaya. Bashiir, soo dhawow. Warbixinta ninkan odaga ah maxaynu ku ognahay, maxaynu daawadayaasha na daawanaya uga sheegi karnaa?
Daacadu saaxib, waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Kolley Daacish waxay u muuqataa markan in Puntland ay la ciyaaraysa taatika cajiiba, iyadoo aan ognahay in Puntland ay furimaha kaga soo adkaadeen kooxdan, inta ugu muhiimsan dhulkii ay ka haysteen buuralada, waa dhulka buuraleyda ahna laga faramaroojiyey. Ayaa waxaan arkaynaa inay hadda magaaladii soo geliyeen diriirta, iyagoo qaab aan laga filayn, laakiin markaan wejiyo aan laga filayn la soo baxay. Sida aad sheegtay, ninkaas shalay cadar iibiy uu ahaa, maantana isagii ayaa loo soo dhex maray ciidamadii Puntland iyo shacabkii Puntland. Isagii cadar iibiyaha ahaa ayaana waxaa loo soo dhiibay inuu miinooyinka wadooyinka ugu aaso. Marka waxaan soo koobayaa sheekada dhex marta ninkan iyo qofkan shacabka ah. Ninkan hore uma oqoonin, shalay wejigiisa arkay, maantana sifo kale uusan marna ka filan u arka, macnaa isigii oo la toogta. Marka wuxuu yidhi ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdalle Xasan Maxamed. Ninka sheekadan qoray wuxuu yidhi: Bish waa horaantii bishan ayaan waqti habeennimo ah jaamacadda ka soo baxay abbaaro 7:20 PM. Kadib waxaan soo raacay baabuurta dadweynaha ee dikilada la yidhaahdo. Sidaad wada taqaaniin, dikiladu marba meel bay qof ka qaadaa. Adi waa hoomey camal, leer xamarku waxay u yaqaanaan caas.
Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa dameer Habargidir la farsameeyey oo la isla raacay inuu yahana waa
Adiga gaadiidka dadweynaha oo dadka qaadqaado.
un
Wuxuu yidhi sida aad wada taqaanaan, marba meel ayay qof ka qaadaa. Aduu isku soo wada duuba oo markaan maraynay wadada Afar Irdood ayaa waxaana istaajiyey ciidan markaa amniga sugayey.
Gaarigana waxaan ku saarnayn qiyaastii shan nin oo uu ka mid yahay carabkaas sawirkiisa yacni uu idiin muuqdo. Ciidanku baaritaan ay sameeyeen, shaatiyada kor ha loo qaado ayayna dhaheen, waana na baareen. Ninkan marka wuxuu sitaa cadaro, tusbaxyo iyo macmacaan yaryar oo xirxiran oo haddaba aada u badan oo ka waa ku culus qofka.
Culeys yani laga dareemayo inuu culus.
Haa, qofkuna isdhihi kara caawi ninkan maskiinka ah ee shaqaysanaya. Yacni ninkan xaaladda uu ku jiro qofka arka inuu baara iska daayay, in isaga uu kaalmeeyo uu garab qabto ayuu isku dayayaa. Intaas kadib askarigii ama ninkii askariga ahaa wuxuuna yidhi, ninka maskiinka ah ee carabka ah maahee, intiina kale isbaara. Annagii kacnay, shaatiyada qaadnay, nala fiirfiiri, gaarigii dhaqaaq. Halkii waxay noqotay inaan cadarka yare idiin muuqda ee faraha la marsado aan ninkii ka iibsado. Yacni ninkan wuxuu leeyahay markii nala baaray carabka asiga lama baarin, maadaama waan u wada damqanay.
Culus oo ahay, haa.
Aniga laftirkayga markii askarigu yiri ninkaa maskiinka ah kadib waxaa igu abuurmay dareen naxariiseed, waxaana ku qasbanaaday inaan cadarkii ka iibsado. Cadarkaas yar ee meesha ka muuqda uu ka iibsaday. Intaas kadib maxaa dhacay marka? Haddana inaan dhiirigeliyo oo baraarujiyo ayaa sameeyey uu yidhi. Gaarigii aan saarnayn ayaa soo dhaqaaqay. Haddaba ulajeedkaygu wuxuu yuhu yidhi marka ninkaas maanta ayaa ciidanka amnigu soo qabteen isagoo wada waa qalqal amni oo miino iyo qaraxyo ku xirxiraya mid ka mid a wadooyinka magaalada Boosaaso. Ciidankuna way toogteen. Shalayna wuxuu ahaa maskiin cadara wareejinaya, aniguna waxaan macnaha shalay wuxuu ahaa nin cadara wareejiyo maskiina, anigana inaan caawiyo naxariisa ay ugu dhalatay. Maantana waxaan ku arkay weji aana ka filayn oo ah ninkii inuuba nafteennii iyo naftii ciidamada iyo guud ahaan reer Puntland halis ku yahay oo uu qaraxyo ku aasayo waddada. Marka xogta ninkan wuxuu kusoo gunaanaday, waxaan ku talinayaa dadka ajaaniibta ah ee gudaha dalkeena ku sugan in laga sifeeyo dalka, maadaama halistan oo kale ay xambaarsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka ninkaa taladaas soo bixiyey, marka la fiiriyana waa arrin runtii la yaab leh. Nin shala ah catar ka gadatay, inta badanna way dhacdaa. Iska dhaaf Puntland, magaalada Muqdisho dhexdeeda meeqaa cadarada iyo waxaasoo kale ku wareejiso caraba. Yacni dad wanaagsan way ka buuxaan, laakiin iyagii haddii lasoo dhex marayo qofkan duruufaa looga faa'iidaysan karaa.
Ama waa noqon karaa.
Abuu noqon karaa, fikirku aaminsanaa karaa. Cadaraa ka gadatay, cadarka alaabta laysku qaadahaya hadday taa ka waran laguu mariya iska daba kacdo. Marka qof kastuu u fiirso, dowladdiina waxaa laga doonayaa inay arrintan aysan sahashan oo ay u kuur gasho xaaladda dhabta ee soo qiimayso.
Aad iyo aad. Weliba Bashiir, aan kaa dhex galay, raggan barafuunka iyo cadarka wareejiya carabta ah, yacni Soomaalida maadaama dad qalbi laab furan ay yihiin, badanaa xataa waxaa dhacda in meelaha qaar ay yacni meelo adig Bashiir aadan tegi karin, adoo iska socda aadan tegi karin mararka qaar, ama saldhig ciidan ha noqoto, ama meel aag ciidan ha noqoto, ama xarun degmo ha noqoto, ama xarun gobol ha noqoto, ama madaxtooye ha noqoto. Yacni waxaa arkay ayagoo agagaarkeeda wax ku iibinayo, dadka wax ka gadanayo, dadka leeyihiin ninkan ma carabka miskiinka wax laga gato. Marka meelo waxaa jira raggan ujeedku ay leeyihiin, kulley Ilaah baa og, laakiin markaynu aragna hadda waxa dhacay ay tahay in aad looga taxadaro.
Ha, marka si guud marka loo fiiriyo, kooxda Daacish waxaa la arkayaa inay Puntland taatikooyin badan la ciyaareyso. Maray geedaha kore miino ugu dhejiso, maray dhulka u geliso, maray dadkii cadarada iibinaya soo dhex marto. Marka wax kastaa la filan karaa. Tanina waxay muujinaysaa in rafashadii ugu dambeysay ay Daacish ku jirto. Marka si guud marka loo eego, Puntland waxay ku jirtaa dagaalna fura, guulo badan ay ka gaartay. Waxa waaye halgan markaa gashana rag qaaliga waa weysaa, khasaarana waa ku gaaraa, laakiin libintaa markasta muhiim.
Aada u mahadsan tahay, Bashiir. Runtii sida aad warbixinta ku daawateenba, ninka aad aragteen ayaa ciidamada ammaanka ee Puntland ay toogteen, iyada oo sidoo kale la sheegay in xilliga la tooganayay uu ku jiray faldambiyeed isaga oo miino aasayey. Ciidamada ayaana isku dayay inay qabtaan, sida ay wararku sheegayaan, laakiin waxa uu durbo bilaabay inuu bastoolad la soo baxo oo uu la dagaalamo, iyadoo ciidamada Puntland ugu dambeyn ay toogteen isaga oo weliba gacanta kula jira faldambiyeedka. Wixii warar ay kusoo kordha arrimaha ee Puntland ayaan barnaamijyadeena kale soo socday idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay Masegawa, waxaana sidoo kale jira khasaare kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaana saakay aroortii waxa ay soo weerareen degmada Masegawa oo ka tirsan gobolada dhexe, iyada oo sidoo kale halkaasi dagaal aad iyo aad u culus uu dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxdii weerarka soo qaaday.
Wararku waxay sheegayaan in halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo halkaasi ka soo baxaya, laakiin labada dhinacba waxa ay iyo dabcan sheeganayaan guulo dagaalka ku aadan, inkastoo kooxda Al-Shabaab aysan weli si rasmi uga hadlin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda ku jirta dadaal xooggan oo meelo badan oo dalka ka mid ah looga xoreynayo Al-Shabaab, waxaana hadda wararka la helaya ay sheegayaan in xubno badan oo ka mid ahaa dagaalamayaashii saakay soo weeraray ciidankii Masagawaa ku sugnaa in lagu dilay dagaalkii saakay dhacay, iyadoo Al-Shabaab inta badan ay isku dayi jireen markii ay tagaan ama ay weerar ku qaadaan saldhig noocaasa inay ciidamadu isaga baxaan, laakiin wixii ay filanayeen wax ka duwan ayaa saakay dhacay, iyadoo ciidamadii joogay saldhigga Masagawaa ay jilbaha u dhigteen, halkaasina ay kusoo afjareen kooxdii weerarka soo qaaday. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.